Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo nala yeelan doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo haddana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad baad u mahadsantahay. Thank you, thank you very much.
Guddoomiye, bal inkastoo taarikhda dadku aada loo wada yaqaan, haddana bal si kooban mar kale cidaha aan la socon haddaynu ugu soo celino, guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar si kooban waa kuma?
Axmed Ismaaciil Samatar dee kolka waa oday weyn oo muddo baan soo noolaa, wakti dheer. Anu magaalada Gabiley la yidhaha baan ku dhashay, oo ah meelaha Somaliland ugu nolol wanaagsan, hawadeeda iyo siday tahay, iyo dadkeyguna aad iyo aad ay yihiin dad, maxaan ku dhahay, naxariis badan oo, maxaan ku dhahay, garanaya waajibaadka la isku leeyahay. Marka dad waalidkii soo koriyey, hooyada iyo aabbahay labaduba, iyo awowgay iyo macooyooyinkay, dad aad loo yaqaanay ahaayeen oo magaalada dadkii aasaasay ka mid ah. Halkaasaan iskuulka hoose ka galay oo anigoo yar aabbahay i geeyey si uu dadka u tuso waxbarashadu inay tahay wakhtigeygii lasoo gaadhay. Kaa markaan dhameeyey, Camuud baan tegey, secondary aan ka galay, intermediate schoolkii, iskuulkii dhexe. Dabeetana secondarygiina halkaasaan ka galay. 8 sannadood baan Camuud joogay. Halkaasaan deeta ka qaadanay certificateka la yidhaaho General Certificate of Education oo jaamacadda London lagu soo, maxaan ku dhahay, samayn jiro, halkaa lagu sixi jiray. Dabeetana waan markaan taa dhammaystay, Xamar baan tegey, xaruntii waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida wakhtiga ahayd. Imtixaankii baan galay, idaacadahan jeclaan jiray inaan ka hadlo. Minister of Informationka iyo Radio Muqdisho ayaa dhalinyaro qaadanaya, la tababaraya inay noqdaan dadka idaacadaha ka hadlaya, warka bixiya ee warka keena ee warka akhriya. Marka mudiic baan halkaa ka noqday. Waxaan ku hoos ababay nin aad iyo aad u ahaa wakhtigaas top, yani halka ugu sarreysa, oo haddii laga hadlayo dad Soomaaliya mudiiciina number one xaggayga ka ahaa, Soomaaligiisuna meel sare u ahaa, nin weyn oo experience loo la odhan jiray magaciisa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Maanta halkan inaan ka xusaan doonaya, wuu dhintay laakiin ka xuso ninkaas. Aniga hoostiisan wax ku bartay sida warka loo akhriyo. Deetana BBC dii baana soo dalbato, tidii qof baan doonaynaa BBC dii Somali sessionkii yimaada. Imtixaan baan galay, imtixaankii baan helay, BBC da markaa sidaa ku tegey.
Kadibna jaamacaddii Maraykanka.
Kadibna markaan BBC 3 sanood ka shaqaynaya, waxaan goostay inaan wadankii Maraykanka iska tago. Halkaasaan jaamicadda weyne Wisconsin ka galay. BA degree baan ka qaatay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada iyo afka Ingiriisiga ya. Dabadeetana markaan taa dhameeyey, jaamicado kalean tegay, Ohio iyo Colorado ku yaala. Halkaasaan laba degree oo masters iyo MA iyo MS ka qaatay iyo PhD international political economy, dhaqaalaha adduunyada iyo siyaasaddu siday iskugu xidhan yihiin ya ayaan bartay. Dabeetana Maraykan saasaan ku degey. Jaamicad New York ku taalla ayaan ka bilaabay inaan professor ka noqdo, 10 sannadood halka aan joogay. Deetana Minnesota ayay soo dalbatay, halkaasaan dean ka noqday jaamicadda ku taalla magaalada caasimadda waa Minnesota, St Paul, oo la yidhaho Macalester College. Dee halkaasaan imika joogaa 30kii sannadood ee u dambeysay.
Somaliland baad kusoo noqotay, urur siyaasadeed baad hadda aasaastay Hilaac la yidhaahdo. Bal xaalka siyaasadeed soo noqoshaadan Somaliland iyo bal xaalka siyaasadeed haatan lagu jiro iyo xilligan doorashada, bal waa sidee xaal, sidee wax kula muuqdaan?
Waddanku dee horta intaan siyaasadda loo gelin, waddanku horta sanadkan wax weyn oo lagu farxaan arkay. Maxay tahay? Waxa weeye dee dhulka Soomaalida goor walba waxa gaadaysa abaar iyo roob la'aan. Waa cuqubayna haysata meeshaynu ku noolnahay iyo siaan jirto. Markaad baadho taariikhda, anu 200 oo sannadood waxaan arkay wax laga qoray dadka Soomaalida ya ayaan ku arkay libraryga Ingiriiska oo ku yaalo, yidhi laba qof oo Soomaalihii markay sarkaan ay salaanta isdhaafsadaan, su-aasha ku xigtaa goor walba waxay u badan tahay in la yidhaaho roob ma hesheen?
Roob ma sheegtaa?
Roob ma idiin daay? Marka maanta Somaliland waktiganaan joogno sanadkan, alxamdulilah, meel walba roobkii baa ka da'ay, dhulku wuu cagaaran yahay, hawadu waa nadiif, aad baan ugu raaxaysanayaa markaad eegto dabeecadda waddanka iyo siday noloshu tahay. Laakiin hawlo culculus ayaa halkan yaalla oo dee siyaasaddu ay ka mid tahay iyo doorashooyinka soo socda.
Urur siyaasadeed baa aasaastay Hilaac la yidhaahdo, bal doonista iyo qorshaha siduu ku yimi?
Hilaac dee waxay markaan aragnay doorashooyinkii inay soo dhow yihiin, muddo imika 2 sannadood iyo bar laga joogo, ayaan anigu habeen isla faqay anuu gurigeygii Maraykan jooga: maxaad waddankii Somaliland eed u dhalatay kusoo kordhin kartaa mar haddii tii weyneyd ee Soomaali weyntii ay sidaa u burburtay oo la kala tegey? Marka waxay la noqotay doorashooyinka soo socda waktigaa muddo imika 2 sannadood iyo bar laga joogo wey, doorashooyinka soo socda ee imikayna haya in loo sii samaysto ururo dadku ay iskugu yimaadaan oo keena fikrado ka duwan ya xagga siyaasadda iyo qarandhiska iyo horumarka waxa waddanka yaalla.
Sidaasay horta ra'yigu noo iigu soo dhacaan oo gurigeygii iska jooga. Markaa magacyaan raadiyey, magacyadii markaan rogrogay Hilaac baa ii soo baxay. Deetana qofkii ugu horreeyey ee aanu ku shuraakowno ayaanu la tegey, nin dhakhtara oo reer Somaliland oo magaaladan Hargeysa u dhashay, laakiin waddanka Maraykanka gobolka Minnesota dhakhtar weyn oo laga yaqaano, Dr Cabdiraxmaan Madar, isagaanu la tegey. Halkii baanu magacii ku abuurnay, shaabadii iyo wixii aan ku samaynay. Dabeetana waxaan fadhiistay gurigeygii inaan qoro bylawskii, ya distoorkii ururka in la qorayo waxaasoo dhan, iyadoo intaan hayno calaamadiisii iyo calankiisii iyo distoorkii ayaan Hargeysa nimid. Deetana markaasaanu dadkii gaadhsiinay, halkaas urur ka bilaabnay.
Marka bal barnaamijkaa siyaasadeed aad qorteen iyo xilligaa iyo si guud maxay ahayd?
Waa kuwa ilaa maanta, waa kuwaanu ku gelayno tartankan imika bilaabmay, aan ku gelayno haddaanu nahay reer Hilaac, oon ku doonayno dee inaanu imika waa urure aanu xisbi qaran ku noqono 10-ka sannadood soo socda. Waa lix qodob ayaa annaga lala noqotay inay yihiin primary, halka hore inay fadhiyaan, kuwa kalena ay daari karaan oo ay wax ka qaban karaan. Lix qodob. Kow waxa weeye waddanka nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo wadalahaashihiisa sida looga shaqaynayo in la kordhiyo. Meel aan nabadi jirin nolole ma jirto, meel aan wadajir iyo wadalahaasha jirinna tafaraaruq baa imanaya, cadaawad gooniya, marka dambe dagaal baa xitaa iman kara oo waa ka dhacay. Soo addamaad garan. Marka waa kow. Ta labaad waxa weeye arrinta dhaqaale dhiska, dhaqaale in la dhiso waddankan. Shaqa la'aantu way ku badan tahay. Boqolkiiba dadka Somaliland degan, boqolkiiba ilaa 70, 72, 73 da'doodu waxay ka yar tahay 30 sannadood. Waxaa laga yaaba 70% intaas inaanay shaqo hayso. Marka waa la dadaalo, wax badan baa waddanku soo qabsaday, oo even dowladdan Muuse Biixi oo madaxda ka yahay wax badan bay soo qabatay oo isku dayday inay howlaha, laakiin howlahaasu dowlad qura iyo tu labaad iyo tu saddexaad ma dhammayn karaan. Waa hawl ballaaran oo taariikhda ku jirta, horo socodka waxa la yidhahaa. Marka dhaqaale sida loo dhisayo, beerihii iyo baddii iyo xoolihii iyo macdantii, waxaasoo dhan si gooniya in looga shaqeeyo oo kor loo qaado ayaanu ka shaqaynaynaa. Ta saddexaad waxa weeye waxbarashadii. Jaamicado badan baa waddankan laga furay, waana khayr, oo 30-kii ugu dambeeyey, sannadoodii ugu dambeeyey wax badan baa ayaa hore loo dhigay oo wanaagsan, laakiin tayadooda in kor loo soo qaado, standards in kor loo soo qaado oo ay la tartami karaan ugu yaraan dee jaamicadaha ku yaalla magaaladaad ka timid ee Nairobi amba Addis Ababa, geeskan Africa oo qura in la tartamaan. Halkaa weli maynaan soo gaarin. Marka tayada jaamicadaha, tayada dugsiyada ka hooseeya elementary schoolka iyo ka dhexe iyo ka sare iskuullada, iyagana in kor loo soo qaado. Arrimahaasaan ka shaqaynaynaa. Ta ku xigtaa waxa weeye arrintii caafimaadka, oy ugu daran tahay dumarka iyo carruurta, ya oy ugu daran tahay biyaha nadiifta la cabayo. Boqolkiiba waxaan 30 ahayn dadka reer Somaliland yaa biyo nadiifa caba. Biyo nadiifa haddaad dadka siisana, 60% ilaa 62% cudurrada ku dhaca carruurta iyo dumarka ya waddamada Africa, tropical diseases, way kaa hadheen. Marka biyuhu waa tallaal. Marka sida loo gaarsiinayo wadankii biyo nadiifa dadku inay cabaan waa shaqo adagoo waddo dheer weeyaan, laakiin in si deg dega loo xaggii caafimaadka, tallaalkii, arrimaha caynkaas, dadka waaweyn xanuunada haya in la ilaaliyo oo laga shaqeeyo, koran inuu soo qaadno clinicska iyo cusbitaalada iyo waxaa in laga shaqeeyo biyaha nadiiftaha, soo maad garan, magaalooyinka nadaafadooda, public sanitation, in kor loo soo qaado, waxyaabaha caynkaas. Ta ku xigtaana waxa weeye, maxaan ku dhahay, annaka noogu weyni waa arrinta ku saabsan, waa ta shanaad oo ah degaanka, environment. Waad og tahay dee oo cid kaaga warrami mayso maanta khatarta ugu weyn ee adduunyada haysataa waxa weeye adduunyada hawadii isbedelaysa, iyo markii horeba waddankan Somaliland oo nabaad guurku faraxun uu ku hayay.
Iyo isbeddelka cimilada ahay.
Anugu 1940skii iyo 50skii reports laga qoray, Ingiriisku ka qoray, ayaan ku soo arkay libraryga, maxaan ku dhahay, British Library, oo sheegaya Somaliland dadkaygu haddaana intay goorigoor tahay toosin, waddankani doox miran unbuu noqonaa, wada googo'aya. Calaamadaheygii imika waad arkaysa, meeshaad martaba waa doox. Dooxna wax kale maaha, waa biyihii oo cadow noqday oo intay soo qulqulaan ciiddii wanaagsaneyd qaadaya, deetana badda iyo meelaha geliyo geedihii qaadaya, oo marka dambe ciid iyo dhagax kuu soo hadhay. Soo maad garan. Marka nabaad guurkaas iyo climate changekaas soo socda, waxaasoo dhan attention cusub in la geliyo oon hore loo arag ayaa noogu jirta. Ta u dambaysay lixaadna waa arrintii aqoonsiga. Ya waddankani kuma noolaan karayo 30 sannadood oo dambe oo aan adduunyadu ku xidhnayn. You can't survive like this. So adamaad gar. Marka waxaan doonaynaa inaanu keenno tallaabooyin cusub oo caawa la dhaqaajin karo.
Strategic plan waddanka.
Marka qodobada aad sheegteen iyo lixdaa qodob ee waaweyn, maxaa is leedihin marka bal laba iyo saddex is leedahay ururada kale iyo xisbiyada kale ee idinla tartamaya waa kaga duwantihin idinku haddaa Hilaac?
De anigu ma arag dee, waxaa laga yaabaa inaanan warkoo dhan hayn, laakiin anigu ma arag meel sidaa ay u qoran yihiin lixdaa qodob oo mid walba detailka maaha una tahdo waxaasaan hagaajinayna, waa in detailka lagaa helo.
Total aad waad ka wada duwan tahay.
Ha, detailka in laga helo. Waanu ka shaqaynay, research baanu samaynay, lixdaa qodob guntoodii hoosaanu galnay. Sidee dhaqaalo loo abuuraa ka duwan kan maanta hayno, for example, tallaabooyinkaad qaadayso, caafimaadka sidaas leg, waxbarashada sidaas. Marka annagu waxaanu lixdaa qodob u soo urursanay, waxaanu fahamsanay inay yihiin halbowlaha nolosha ummadda. Talabaadna dee research baanu samaynay oo haddaynu waqti haysano waan kula dhaadhici lahaa, maxaan ku dhahay, ilaa detailka halka ugu hooseysa. Marka anagu taasaanu kaga duwannahay. Waxaanu kaloon kaga duwannahay annaga themeka iyagu ya iyo hadalka noo fadhiya, maxaan ku dhahay, bartanka eenu ku dagaalgelinaa waa kelmad qura.
Halkudhigeenu.
Kelmaddaasuna waxa weeye horumar, development. Horumarna sidee loo gaaraa? Lixdaa qodob ayaa miftaax u asaan u arkayno. Marka saasaan anu ku urursannahay. Annaku reere iyo qabyaalad la Galgala iyo reebel baa waxaan yidhi xalay iyo waxaa ma galno. Waxa weeye waddankani horumar buu yahay, socio economic development ayuu u baahan yahay. Lixdaa qodob marka waxaan anagu ku kalsoonnahay inay noqon karaan halkii laga duuliyey shaqadii la qabanayey 5ta sannadood, 10ka sannadood, 20ka sannadood ee soo socda.
Magaca Hilaac baad u bixiseen.
Yes.
Dabcan halkudhigiinuna sida aad sheegtay waa horumar, astaanna waa leediin. Bal isu guud maxay u taagan yihiin magaca iyo
Magacu dee waxa weeye maaha un magace, wax ka dambeeya fikrad oon dadka u macnayno. Waxa weeye weliba dee dadka Soomaalida si gooniya u taabanaya, Somaliland iyo Soomaalida geeska deganba oo markiiba fahmayaan. Waxa weeye hilaaca waxa la yidhaahaa waxa weeye waa calaamad in roob soo socdo. Waxa ugu horeysa waxa weeye intaanu hilaacu iman ya waxa weeye horta dee dhulku inay daruurihii iyo wixii isa soo urursadaan. Markay daruurahaas iyo waxaas isa soo urursadaan, arkayso daruurihii inay riman yihiin aad arkayso ya oo qaar madow baabaad arkaysaa badda inay riman yihiin. Marka waxa bilaabmaya electricity dee waxa weeye hilaac, soo maad garan. Hilaaca goor walba ka horreeya onkodka ya horta waa inuu hilaaco, deetana waa onkodkii. Intaa markaad arkayso waxaa rajo ku gelaysaa roob inuu soo socdo. Roobkaasi inuu soo socdona wax marka dambe waxaad ku garanaysaa waxa jira shimbiro, wax kale laguma yaqaano. Shimbiruhu waxay yihiin shimbiro gooniya oo markuu roob soo socdo iyagoo kooxa soo baxa oo heesaya, sidooday heesayaan, hadlayo shimbirahaas. Waxay sheegayaan roob baa soo socda, waa sidii sahankay kuusii sheegayaan waxa soo socda. Taasu markay ku dhaafto waxaa imanaysa dabayshii. Dabayshii markay timaado waxaa soo raacaysa ufo ya iyo dhibco ayaa soo raacaya. Marka dambena roobkii baa da'ay. Marka hilaaca macnihiisu waxa weeye Somaliland roob horumarihi ya inuu iman karo oo calaamadiisi iyo saansaantiisiiya.
astaanna maxaa idin ah?
Ya.
Astaan ma leediin?
Astaan ha, waanu leenahay, shaabad baanu leenahay calaamadsan.
Ha.
Laba kelmadood ayaa ah annaga naga duwayena ururada kale iyo xisbiyada jira. Markaad eegto ka duwan waxay yihiin karti iyo karaamo, competence and integrity, waa labadaas. Haddaanu nahay reer Hilaac, waa inaan kartidiina la nimaadno wax lagu maamulayay de ya oo karti daro aanay meesha soo gelin. Soomaaliya waxaa ciilay waa karti daro iyo integrity oo ah edeb, corruption inaad intii aad ka fogaato iyo musuq maasuq aad ka fogaato oy qabyaaladii waxaasi ku jirto, soo maad garan. Inaad iimaan leedahay, in dadku qoolkaaga ay aamini karaan, inaad ballanka ka soo baxayso, inaad xoolaha ummadda ilaalinayso, ya waxaasoo dhami waxay ku jiraan edebtaas, ya edebta integrity. Soo hadda maad garan. Karti iyo karaamo, dee karaamo kelmadda waad garanaysaa macnaheegu waxay tahay. Annaga labadaasaa magac noo ah ya shaabadda iyadana ku yaalla taa hadhowta lanagu imtixaanka lanaga qaadayana waxa weeye sidaanu u fulino, kartidaanu la nimaadno iyo karaamadaanu keeno.
Ku taal hahe. Ololaa jira oo ururadu gelayaan, sidoo kale xafiisyaa la furanaya. Dabcan hanti badan iyo dhaqaalaha ku baxa xiliyadan.
Aad.
Bal sidee dhaqaalaha ku heshaan idinku haddaa Hilaactiin?
Goor walba way adag tahay dhaqaaluhu, goor walba wuu adag yahay. Waxa sii adkeeyana dee markaad waddan aad ku nooshahay dadkaagu faqiir yihiin. Waa wadamada adduunyada kuwa faqiirsan bay Somaliland ka mid tahay iyo Soomaaliyaba iyaynu nahay. Soo ila Soomaaliya faqri muddo badan bay wada noolaayeen, muddo badanna sidaasay ahaanaysaa. Marka meelkii faqrigu jiro baryadaa badanaysa, wax walba waxaa laga raadinayaa markaa wax yaroo dee jeebka lagu shubo. Soo hada maad garan.
Xaal adag markaa weeye, dadkiina baahidiina waa wax dhab ah. Marka dee waxaanu isku danay anagu ma tujaar waaweyn amba dad lacag waaweyna siinayana ma jirto. Waa inta yareenu anagu isku geegeysano iyo yaboohda yareenu dadka ka helno waddanka gudihiisa iyo dibadda.
Markaa siyaasiyiintiina ururka wadabaa jeebkooda ka maalgeliya?
In badan ha, yani in badan waxaa laga yaabaa 80% jeebkayga ina in badankaygu ka soo baxday, laakiin dad Somalilanda oo waddanka gudihiisa jooga iyo dibadda oo aad noo caawiyena way jiraan. Waxaasaanu isku kabkabnaa ya, laakiin maalin walba arrintaa dhaqaalaha iyo dhibaatadeeda iyo culayskaygu way taagantay.
Arrimaha ururka iyo bal isu guudi doonistiina haddaynu intaa kaga nimaadno, bal nidaamka siyaasiga ee Somaliland iminka taagan, 10 baa leeyahay, 7 urur iyo 3 xisbi. Markaad eegto baahida taagan, ma isleedahay waa ku filan tahay in 3 xisbi ay soo gudbaan?
Ha, I think so. I think way badan tahay, oo waxay ahayd markii hore in la kala reebreebo ururada, in la kala reebreebo ayay ahayd oo tartamaan. Markaa laga yaabo intay
Oo hab aan doorasho ahayn marka hore ay ku soo kala hadhaan.
ha, ay ku soo kala hadhaan amba doorasho yaroo hoose ay ku soo kala hadhaan. Marka hadday saddex iyo caynkaas amba laba ka soo baxaan, deetana iyo dee wixii sii yoolay lix maarata amba shan ay markaa doorashada galaan. Laakiin iminkana way ballaaran tahay, mar bay choiceka caynkaasee ballaaran khayr keenaysaa oo la kala haraya. Ha, soo maad garan.
Filashadaadu waa sidee bal saddexdaa xisbi?
Laakiin annaga ta noogu darnayd waxay ahayd in markii hore madaxweynaha iyo baarlamankii hore iyo baarlamanka iminka fadhiya iyo guurtida iyo maxkamadda sare iyo xafiiska madaxweyne intuba ay isku raaceen doorashooyinka ururadu inay soo horeeyaan. Marka doorashada ururada saddexda ka soo baxa waa ururada iyo dee xisbiyadii hore urur noqday, intayaduba inaanu galno waa 13 ee la galo doorashadaas, saddexda ka soo baxaad ay galaan madaxtooyada, tartankii loo gelaya ay galaan. Soo hadda maad garan. Marka waxa weeye taasi way suurtogeli kari weyday, madaxweynuhu aad buu ugu adkaystay, laakiin markii dambe waa la jiiday. Markaa de waxay noqotay in laysa saaro doorashadii tii madaxtooyada iyo tii ururada xisbiyada lagu noqonayo.
Hahe, hab issaara loo galo.
De way adag tahay oo waana yar complicated, dadkeennii caadiga ahaana way yara dawakhinaysaa, laakiin dee sidaasa ayay arrin taasay maqaadiirtuna badda imika taasaan ku shaqaynana.
Filashadaadu waa sidee inaad urur ka soo gudubtaan oo xisbi noqotaan?
Aan xisbi noqono, wallahi ma dhib yara, ma dhib yara. Cid ay u dhib yar tahay ma jirto, soo maad garan, khaasatan haddaanu nahay dee ururadii, waayo xisbiyadan soo gaboobay waxay haystaan dee maxaan ku rahaye experience, dad badan oo xoola siiya ya ayay haystaan. Annaguse waa wax wada cusub baanu nahay. Marka horta taasi xagga finance marka dhibaato ayaa kolleyna haysata haddaanu nahay ururadan cusub, mid walba haysata. Dadka isbarkiisa laysku baraya dadkuna waanu cusubnahay. Soo hadda maad garan, iyagu waxay soo jireen, qaarkood waxay soo jireen 20 sannadood UCID oo kale, ya kuwan kale 10 sannadood ugu yaraan ayay soo jireen. Marka waanu cusubnahay. Marka barashada iyo dadku siday ku arkayaan waa inaad dee markaa aada uga shaqayso ya oon la garanayn wixii. Laakiin halkaanu maanta taagannahay anagu alxamdulilah waxaanu ku rajo qabnaa haddii hawshu sidaa noogu socoto inaanu guul gaari doonaanu ku kalsoonnahay.
Haddiiba ay suurogeli weydo oo aad soo bixi weydaan, maxaa ku qorshaa?
Dee aniga un maahay, dee waxa dadka ururku u ballaaran yahay oo ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood baanu xafiis ku lahayn, ilaa maxaan ku dhahay Saylac iyo Lowyacadiyo inta udhaxaysa magaalooyinka waaweyn. Dee dadka ku jira hoggaanka waddanka, aniguun maaha, hoggaanka goontu waa 8 9 qof, soo maad garan, hadday ugu yaraato, iyo ururka ballaaran ee golaha dhexe oo dee ilaa maxaan ku lahay 100 qofa. Dee waanu tashanay haddii aan soo bixi weyno, rajo weyn baan ka qabnaa iyo kalsoonina soo baxayno, laakiin haddaan soo bixi weyno dee waanu tashan waxaanu yeelayno, halka aanu marayno, waxaanu ku dambayn doonno, waxa waan ka tashan doonaa. Waxa tale kelidee tale kelidee aan goynaya maaha.
Marka urur ahaan baad ku guuri doontaane, maaha tale Axmed unu taallo. Waxaad leedahay anigu gaar uma faashan doona, urur ahaan baanu ku guuri doonaa.
Ha, de goor walba dadka urur kalihi aniga ma anu member baan ka ahay, guddoomiyana waan ka ahay, laakiin ururku wuu ballaaranya watan kuri golaha dhexo ugu yaraan 100 qof baa ku jira. Marka dee waanu tashan, waanu tashan. Anuse waxaan rajadaydu noqon doontaa in dhallinyarada ururka ku jira ya ay halkaa ka sii wadi karaan oo isku diyaariyaan dee ta dambe soo socota haddii cimirku ku simo.
Marka waxay ka dhigan tahay sii wadi karaan, adigu haddii doorkan aad weydo halkaasaad hawsha.
Dee taasi waxay u taallaa ururka, waa taan ku idhi taasay u taallaa, laakiin dee anigu da'na waan joogaa, waktina waan joogaa. Soo maad garan, 10 sannadood dambana waa wakti dheer, wax badan baa dhici kara.
Ahe.
Laakiin talada gunteeda marka dambe waxa ka gaari doona dadadka ururka ku jira ee iska leh oo ilaa 100 qof ku jira golaha dhexe.
Bal fariinta u dambeysa aad Somaliland iyo taageerayaashaadaba leedahay Hilaac iyo Axmed bal ku doorta maxay tahay?
Dee waxaan ka doonaynaa dadka ururka ku jira iyo ummadda ballaaran meesha Somaliland gees ilaa gees inayna fahmaan, inay akhristaan, inay dhegaystaan waxaanu waddanka la doonayno. Waxaan ku kalsoonnahay inaan ka duwannahay ururada kale oo annaga kelmadda horow socod ya oo a development oo aad dadka noloshooda sida wax loo bilaabayo in wax badan laga bedelo, gaajadu yaraato, cudurku yaraato, shaqadu ay badato, shaqada helidu ay jaamicadaha la hagaajiyo, maxaan ku dhahay, degaanka aniga kuu sheegay, siyaasaddii dibadda in la soo dhoweeyo. Annagu waxaasoo dhan baan doonaynaa inaan banaanka soo dhigno. Rajadaydu markaa waxay tahay dadka reer Somaliland inay nala fahmi karaan, specially dadka dhalinyaradii. Imika xafiiskaygan Hargeysa waa lagu soo qulqulaya maalin walba. Xafiisyo badanna dhul waddanka waan ka furnay, Ceerigaabo, maxaan ku dhahay, Caynaba, Burco, Berbera, halkan Borama, Saylac, xafiisyo badan oo ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya, haddaan 30ba ku dhoweeyayaanu furnay. Marka meel walba dadkaanu warka gaadhsiinaynaa. Aad baanu ugu rajo qabnaa in dadku na fahmaan oo xiise ay noo qabaan oo ay codna siinayaan. Taasaan rajo weyn ka qabnaa.
Aad baad mahadsantay gudoomiye. Insha Allah wanaag baan ku rajeynaa, wanaag baan ku rajeynaa insha Allah.